War degdega, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa durbaba waxa uu baaq culus ka soo jeediya arrinta la xiriirta isi soo dhiibidda mid ka mid ah abaabulayaashii dagaal ee magaalada Laascaanood. Fahiimo Qooje ayaa maalinimadii shalay ku dhawaaqday in ay u goosanayso dhinaca iyo maamulka Somaliland, ayna ka tanaasushay aragtideedii ku aadanayd Soomaali Weyn. Sidoo kalena waxay sheegtay inay iska casishay xubinnimadii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi. War dhowaan ka soo baxay madaxweyne hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq culus loogu diray xukuumadda uu haatan garwadeenka ka yahay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo sidoo kalena loogu dhawaaqay markaasi loogu baaqay, aan idhaahdee, in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ka fiirsadaan dib u soo celinta waxa uu Muuse Biixi Cabdi ugu yeeray maafiyadii ka hortimid wadajirka iyo sidoo kale qarannimada maamulka Somaliland. Uu ku tilmaamay in Fahiimo Qooje ay markaasi buddhig u ahayd xiisadihii ka socday gobolka, isagoo sidoo kalena eedeyn culus u jeediyey sidoo kale qaar kamid a xubno uu tilmaamay in maamulka Somaliland ay ka tirsan yihiin, kuwaasi oo sabab u ahaa in Fahiimo Qooje mar kale damaaciso kusoo laabashada maamulka Somaliland. Si kastaba ha haatee, maamulka Somaliland xilligii Fahiimo Qooje iyo si guud dadka reer Laascaanood ay ka hor imaanayeen maamulkaasi Somaliland, waxaa garwadeen ka ahaa hogaamiyaha hadda diidan in Fahiimo Qooje ay dib ugu soo laabato maamulka Somaliland, waxa uuna noqonayaa Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkiisu aysan marnaba aqbali doonin in maamulkaasi Somaliland ay dib usoo dhaweeyaan dadkii horay uu sheegay inay u dhibaateeyeen qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku eedeeyey sidoo kale Muuse Biixi Cabdi intii uu dalka hogaaminayay, waa dalka uu Somaliland ku tilmaamay walow ay tahay xukuumad iskeed iyo sidoo kale jamhuuriyad iskeed isku aqoonsatay marka laga yimaado Yahuudda Israa'iilna caalamka intiisa kale aan aqoonsi ka haysan. Muuse Biixi Cabdi hadaladiisa waxa uu cuskanayay in Fahiimo Qooje aysan aaminaad lahayn, berri marka ay danteeda ka weyso maamulka Somaliland ay dib ugu laaban doonto maamulkii goonisotaaga maamulkaasi Somaliland uu ku tilmaamay ee Laascaanood iyo si guud maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wuxuuna ku sheegay in gabar yar oo dadkeedii la heshiin weysay aysan Somaliland dan usoo wadan, ayna tahay in daldalaad iyo sidoo kale gabi ahaanba ganaax culus la duldhigo, islamarkaana haddii anugu maanta aan ahaan lahaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa aanba ku xukumi lahaa dil daldalaad ah. Toogasho maahane ogow, waa dil daldalaad ah. Toogasho maahane ogow, waa dil daldalaad ah oo nafta lagu dhaafinayo Fahiimad Quuje iyo sidoo kale si guud dadka kale kasoo goosta dhinaca maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba haataba, aragtida madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dad badan ka yaabisay. Adiga sidaa ayay kula muuqataa in Fahiimo Quuje uu ku tilmaamay inay mudan tahay in dil daldalaad ah nafta lagu dhaafiyo? Aragtidaada ku aadan arrimahaas qaybta hoose ee faallada commentiga noogu qor. Muuqaalkana fogey oo gaarsiiya saaxiibo badan. Waan ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.